Qofka kuugu dhow Team 27 marka laga reebo Asad, hore u soco walaashay. Hor Team 27 dhammaantood, Team 27 maalmaha kan laguma arko. Maxaa wuxuu la soo duub weyday? Miyaad isku dhacdeen? Qofkan wuxuu yiri, safarkaagu ma Malaysia gudihiisa? Maya. Abaa waxbarashada Malaysia miyay dhib badan tahay? Ma dhib badna. Malaysia markaa wax ka baranaysid, only waxaa iska ilaalinaysaa absentiga iyo waxaa iska ilaalinaysaa. Waxay tiri, maxaa iigu dhiirigelin lahayd adoo kasoo qaadaya inaan walaasha kaa yarahay? Ani ahaan waxaa badanaa gabdhaha ugu dhiirigeliyaa, TikTokaygana saa aragteen, inay wax bartaan. Marka anika ahaan waxaa ku dhihi lahaa, abaayo, wax baro, mar walbana waxbarashadaada focuska saar, qofna ha u daba fariisanin waxa aad jeceshahay. Yacni markaan ku leeyahay qofna ha u daba fariisanin waxaad jeceshahay, waxaan ka wadaa dad waxaa jira waxay jecel yihiin uga fakara dadkan amay wax kaa sheegaan, dadkan amay wax ku dhahaan. So qofna ha uga daba fariisanin waxaad jeceshahay samee, Ilaahayna raali geli. So dadka ayaga. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ka xiran YouTube-kayga Fowsiya Dimple, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub, caawa muuqaal cusub. Waqtiga ku tabanaa, waqtiga hadda duubay waa galab ama casar kadib baan duubayaa. So aad waqtigu videon kusoo gaaray waxay ku tahay wanaagsan. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa, shalay baan Instagramkayga, Snapchatkayga waxaa soo dhigay su'aal weydiiya. So su'aalo badan badan baa laysoo weydiiyey. Hadda waxaa kaliya oo ka jawaabayna part one ka waxa waaye waa Instagramka su'aalihii nala kasoo weydiiyey. Snapchatka part two baa ka dhiganayna insha Allah. Part one hadda su'aalihii nala kasoo weydiiyey Instagramka baa halkan laptopkayga aan kusoo qortay, ma fahamta? Waayo mobileka waxbaan ku duubayaa saa aragtaanba. Hadda ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar, like muuqaalka dheh, commentigaada ra'yigaada noola wadaag, saa muuqaalo badan oo xiise leh coming soon wada soo jira aad u daawat insha Allah. Waxaan guda gelaynaa su'aalaheena, qof walbana magaciisa inaan akhriyo baa isku dayaya insha Allah. Su-aalaha horta waxay u bateen saddex su-aalood. Su-aasha koowaad oo ah, xaggee u socotaa? Videoga soo dhigay maalin hore, safarkaaga xaggee u socotaa? Caruur maa leeda? Caruur meel ku jirto? Haa, la weydiiyey oo iyadana ahayd, Team 27 miyaa isku dhacdeen? Qofka ugu horeeya wuxuu waxa gabar Fartuun, waxayna leedahay, xaggee aadaysaa? Insha Allah meel dhow baan aadayaa, waan idiin soo dhigi doonaa meeshaan aadayo markaa safarka Ilaahay waqtigiisa la gaaro insha Allah. Wax walbo waqtigooday qurux badan yihiin, somaa in la sheego. Su-aasha kale waxay leedahay, meeqa sanaa jirtaa? Ani meeqa sanaa jiraa? Dhowr mar videoga waa ka sheegay, videoyo hore waa ka sheegay haddaad ila socoteen. So waa sheegay already, dadka dhan waa ogyihiin sanadkan intaan jirsaday, sanadka Malaysia imaanayna intaan jiray. So dadka way ogyihiin insha Allah. YouTube videoyadii hore YouTube-ka soo fiiri, ama dadka commentiga kusoo gala intaas sana jira already waa ogyihiin. Okay, daralan ku jeclahay walaashay, waxaa soo qortay qoraalkan Aasiya Xaaji. Abaayo, anna waa ku jeclahay, jecel lays jeclaada kan daral laysku jeclaada wanaagsan, Allah ku jeclaada adna. Queen Marish waxay soo qortay iyadana, waxay tiri, walaashay macaan, waan ku jeclahay, Allah ku jeclaada abaayo. Sunita Bare baa ugu qoran, waxay soo qortay, walaal xaggee tegaysaa? Insha Allah meel dhow baan tegayaa haddii Ilaa yiraahdo i fududeeyo, waayo ani ma jeclo waxa in laga hordhaco. Waxaa jecla markii waqtigiisa uu yimaado inaan idin sheego, ma fahantee? That's why marka waqtigiisa markii la gaaro meesha aan tago baan idin soo sheegi doonaa haddii iina soo duceeya in Ilaahay i fududeeyo insha Allah. Fawziyo, goormaa Soomaaliya ku laabanaysa abaayo? Waqtigii Ilaahay qoro insha Allah baa ku laabanaya. Waxaa soo qortay Miss Umayma qoraalka. Qofkan kale Nagaad baa ugu qoran, Nagaad Farxaan, waxay tiri, levelkee waxbarashadaadu waa ilaa halkee? Yani levelka waxbarashadaadu waa ilaa halkee? Levelka waxbarashadeeda hadda dadkan waa master. Xanaan Bintu Bashiir waxay soo qortay iyadana, halkee waa ka su-aala ugu badan ugu badan ugu badan la weydiin waxa way, xaggee u safraysaa? Kale jana ugu qoran iyadana, waxay tiri, maxaa iigu dhiirigelin lahayd adoo kasoo qaadaya inaan walaasha kaa yarahay? Ani ahaan waxaa badanaa gabdhaha ugu dhiirigeliyaa, TikTokaygana saa aragteen, inay wax bartaan. Marka anika ahaan waxaa ku dhihi lahaa, abaayo, wax baro, mar walbana waxbarashadaada focuska saar, qofna ha u daba fariisanin waxa aad jeceshahay. Yacni markaan ku leeyahay qofna ha u daba fariisanin waxaad jeceshahay, waxaan ka wadaa dad waxaa jira waxay jecel yihiin uga fakara dadkan amay wax kaa sheegaan, dadkan amay wax ku dhahaan. So qofna ha uga daba fariisanin waxaad jeceshahay samee, Ilaahayna raali geli. So dadka ayaga raaliska noqonayaan.
Waalidkaagana baaru noqo, hooyada, insha Allah. Intaasa kugula talin lahaa maadaama gabar yaraa tahay. Official lady gabar ugu qoran tahay, waan ku jecelahe Ilaahay dartii. Allah ku jeclaado, abaayo, Allahna kaaraal noqdo. Gabadhan kale ha leader wiil waaye, wuxuu yidhi: "Abaayo, haddaa Malaysia waxbarasho u timaadid, 6 bil course miyaa dadka siiyaan mise toos ay university bilaabaan?" Okay, waxay ku xiran tahay qaabka adiga ku imaato. Dadna waxay ku yimaadaan by college, dadna waxay ku yimaadaan by university, toos soo apply gareeyaan. So haddaa university ku imaatay ama diploma ku imo ama bachelor ku imo ama master ku imo, waxay ku xiran tahay inaad marka hore IELTS exam haysato. Haddaa IELTS exam haysan, markaa halkan timaado baa IELTS exam lagu diraya. So aslanba fiisahaaga 2 sano haysata. Haddaa ku timaadid college, collegeka galaysa, markaas IELTS diyaarinaysa, kadib baa jaamacadda soo apply garaynaysa oo aa baxaysa, insha Allah. Taasna waa taas. Okay, qofkan kale all famous ugu qoran wuxuu dhahay: "Maku noqon karaa magaca gacan haddii loo baahdo?" Of course waa ku noqon kartaa. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Abay, su-aal waa ka dhan tahay, hore u soco." Allah ku sharfa, abaayo, shukran. Su-aashan kale waxay leedahay: "Sanadkaaga saxda noo sheeg, akhwaan." Waana ku taageera sanadkayga saxda, akhwaan, waa wada ogyihiin dadka. Allah ku sharfa adna. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Master miyaa wadaa mise Malaysia degenaansho ayaa u aaday? Markaa baxaysaya, imise lacagaa kugu baxday?" Horta labadaba waa u imaaday, deganaanshana waa u imaaday, waxbarasho masterna waa u imaaday. Lacagta iyo qarashka iyo waxaasna video hore uga soo hadlay. So haddaadan soo daawan, videoyada hore ku jiraa, soo daawo. Qofkii raba information ama waxyaabahaas waxbarasho ku saabsan oo raba Malaysia u imaadan, WhatsAppka igula soo hadli karaa wixii informationa. Saa hadda idinka hore idin sheegay, wiilalaa jira dadka u xareeya oo agency, wiilashaas idinku xireeya. Wixii information ay igu dhaamaana ayagaa idin gudbin doona, insha Allah. Wiilasha anay soo xareeyo kamid yihiin. So halkaasaan uga baxay su-aashaas. Su-aasha idin sheegaa waaye: Team 27 maalmaha kan laguma arko, maxaa wuxuu la soo duub weyday? Miyaad isku dhacdeen? Horta anaga Team 27 dad walaalaa nahay. Qofka markaa walaal noqotiina dee wadadaad iswalaashateen, soo maaha? Dadka isaga dhow yihiin. So dadkaasi dad social media ku wada jiraan dad walaalaan nahay. So wax isku dhacna oo maanta isugu dhici karna maba jirtaba aniga iyaga. Yani qofka markuu ka fekero qofkaas isku dhac, yani weya isugu dhici karno maba imaan kara, ani ahaan aaminsanahay. Tan labaadna aniga waxaa ahay, hadday aragtaa ila socotaan, basa u joogubaa week baa ka maqanaya tiimka, weekna waa la joogaa. 2 week baa ka maqnaada marmar, weekna waa la joogaa. Cashaan waxaa keenaysa haddadan weekgan waxaa uga maqanahay safar baa igu soo kordhay. So inaa isdiyaariyo, inaa bahalkeeyo waxyaabahaas, that's why marka uga mashquulay. Haddana saa wada ogtihiin, Asad waagi hore wuu noo dhowaa, xaafad agtayadu awal deganaa, hadda laakiin wuu naga fogaaday xoogaa. That's why taasna waa dhihi karaa caqabada. Marka that's why wax badan marka sidii hore isku arki jirnay hadda iskuma aragno. Marka saas ogaada, qofka haddaan dhowr mar laysku arag inay isku dhaceen maaha, howl baa kala mashquulin karta, danay kala yeelan karaan qofka, sama fahmin? So waa kaasa, anaa halkan waxbarasha u jooga, that's why. Ma fahamteen? Wuxuu safarkaagu ma Malaysia gudihiisa? Maya. Okay, safarkaaga ku aadan yahay, wuxuu ku aadan yahay meesha Ilaahay agteeda dhigo, insha Allah. Okay, oo kooxii sidaan halkii dhankiyo. Qofkan kale wuxuu leeyahay: "Maxay tahay rajada ugu weyn ee aad nolosha ka leedahay?" Rajada ugu weyn aan nolosha ka leeyahay waxa weeye inaan hooyaday xajka geeyo, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, abay, Malaysia maxaa ka qabataa? Waxbaa ka bartaa. Abaayo, anigoo caana YouTuber ma noqon kara? Of course waa noqon kartaa YouTuber. Qof walba hadda YouTuber. YouTube-ka lagu sheega wax weyn ma Gmail ay samaysanaysaa, password ay samaysanaysaa, you're YouTuber. Idinka daawadayaasha dhan YouTuber aad tihiin, isma ogidin. Laakiin waa kuma qofka kuugu dhow Team 27 marka laga reebo Asad? Hore u soo walaashay. Hor Team 27 dhammaantood waa isku ka yimid. Ana qofkaa maanta sidoo maanta barnaamij uga baahan tahay waa wici karaa. Way wada dhow yihiin, waa isku ka yimid, waa dadkaas, waa dad walaalahaya. That's why marka kulli way wada dhow yihiin baan dhihi karaa. Okay, isla su-aashii waa soo noqotay. Waa kuma qofka kuugu dhow Team 27? Kulli way wada dhow yihiin.
Abaayo, ma shaqaysaa? Haddaa shaqaysidna, maxaa ka shaqaysaa? Okay, ma shaqeeyo, laakiin markaa Soomaaliya joogay waa shaqayn jir, laakiin hadda Malaysia markaa imaaday ma shaqeeyo. Waxbaan bartaa, YouTube-kana waa ka shaqeeyaa. YouTube-ka shaqo soo maaha? Waxay dhahay idiin soo gudbi, idiin soo edit gareeya. Of course waa shaqo. So YouTube-ka aad ka shaqeeyaa, YouTuberad baa ahay. Okay, abaayo, dar Allah ku jecla, Allah ku jeclaado. Thank you. Abaayo, horta caruur ma leedahay? No, I'm still young, I'm still young. Guurkeyga mar horta dad baa waxay maleeyaa wax badan inaan guurkeyga wax yar baa kasoo wareegatay. So I'm still young, that's why fahma intaas. Marka mardhowaa guursaday, welina waa yarahay. Odayga anoo rabaa inuu i koriyo. Markuu ani i koriyo kadib baa ka sheekaysanana caruurtii waxaas. Isla su-aasha way iyadana: caruur ma haysataa, abaayo? Maya, insha Allah waqtigu Ilaahay keeno, waayo anaa weli caruura. Dad baa idhin doona haddaa caruurta maxaa ugu guursata. Odayayga isa sirta, wuu isa sirta, isaga lasoo hadla. Okay, Malaysia sharciga lagu joogaa bishii meeqo lacag ah lagaaga qaadaa? Bilbil maaha Malaysia visa lagu joogo. Malaysia sanadaa lasoo xareystaa visa. Mar waxaa lasoo xareystaa 2 sano visa, mar 3 sano, marba visa aada soo xareystay ku xiran tahay iyo lacagtooda oo kala qaalisan tahay. Marka okay, goorma ayaad safarkaaga geli doontaa? Insha Allah bishaan dhexdeeda haddii Ilaahay yiraahdo. Okay, su-aashan kale waxay leedahay: Foosiya, waan ku taageeraa, hore u soco, laakiin caajiska. Su-aashan badan ay soo Snapchatkiga aad laygaga soo dhahaa, caajiska naga daa, isku day inaad habeen walba video noo soo geliso. Insha Allah yaa rab, isoo duceeya inuu Ilaahay caajiska iyo wahabka iga qaado oo YouTube-ka iga saaran. Soo duceeya bal. Okay, abaa, waxbarashada Malaysia miyay dhib badan tahay? Ma dhib badna. Malaysia markaa wax ka baranaysid, only waxaa iska ilaalinaysaa absentiga iyo waxaa iska ilaalinaysaa inaad casharada ay kula dhaafaan. Le absentigaaga hadduu dhowr badbatana, fiisahaaga khatar ku jiri kara, fahamta? Marka that's why. Marka su-aasha ugu badan ay soo laalaabanaysa waa: intee u socotaa, abaayo? Waa ku taageeraa zaaid weliba, noolow my queen. Thank you so much. Hello sharfa. Oh my God. Dambe su-aalaha baa nimi. Okay, su-aal waad ka dhan tahay. Waan ku jecelahay, queen. Yo, Allah ku sharfa, abaayo. Walaal, dharka halkeed ka iibsataa? Dharka saddex meel. Dharkayga horta qaar Soomaaliya kala ibi, qaar Shein baa ka iibsadaa, qaar TikTok waa ka iibsadaa, qaar Lazada. Meesha markaa iga qabato dhar aan ka helo baa ka iibsadaa online-ka, laakiin inta online ka dalbadaa badan. So waaga Soomaaliya joogay suuqaan aad u aadi jiro, soo adeegan jira. Haddana online-ka aad uga dalbadaa. Marka inta waa kibray. So meelkaas. Su-aal ma hayo, abaayo Fawziya, waan ku jeclahay. Ilaahay mar uun ha iskeen tuso insha Allah. Fofo gabadha ugu qoran tahay. Thank you, abaayo. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Mahadsanta Fawziya, waa iska kaa jeclaa wallahi. Ii noolow walaashay macaan. Su-aal: intee waaye safarkaaga? Allah ku jeclaado, abaay. Safarkeygan insha Allah marka waqtigiisa la gaaro baan idiin soo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Su'aalaheena intaasay ku egyihiin. Haddii aad rabtid part two inaa idin sameeyo Snapchatka, commentiga iigu soo qora insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan ka hesheen, inaa su-aalo badan oo badan badan idinka guuxaya idinkaga jawaabay, inkastoo su-aalaha isugu soo lalaabanaya jiraan oo guurka iyo waxyaabaha ku saabsan laga weydiiyey Snapchatka badanaada kasoo weydiiya. Su-aalahaas insha Allah waa soo qaadan doonaa, wixii macquula waan saan oo kale usoo jarjaran doonaa, ma fahanteen? So insha Allah haddaa ka heshay, like videogan, commentigaada, ra'yigaada dhoola wadaag. Muuqaalo badan insha Allah waan idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Iina soo duceey in Ilaahay caajiska iyo wahabka iga qaado. Yalla guys, so inta muuqaal ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Hana ilaawi inaad subscribe noo saarto, like muuqaalkan dhahdo, commentigaada, ra'yigaada noola wadaagto, su-aalaha qabtid oo aadan isoo su-aalina insha Allah Snapchat igu soo weydii. Wixii su-aalaha qabtid soo qaadan doona su-aalahaaga haddii macquul yihiin insha Allah. Waan idin jecla dhammaantiin. Commentiina qurux badan, dhiirigelinta ah insha Allah. Waxaa idintahay wanaagsan. Jimca mubaarak. Bye bye, peace and love.